Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah ciidamadii ugu badnaa oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn ugu soo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya inay ka kala dhaqaaqeen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Ciidamadani waa kuwo xilligani si weyn garabsaag ugu muujinaya mucaaradka dowladda Soomaaliya ee xilligani xoogeystay ee gudaha magaalada Muqdisho, mise waa kuwa dowladda Soomaaliya iyadu ku amartay inay soo galaan magaalada Muqdisho si ay ugula dagaalamaan mucaaradka dowladda Soomaaliya? Warbixin dhinacyo badana taabanaysa iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ciidamadaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diradda saari doonana wuxuu noqon doonaa doonisi daquub iyo sidoo kale gaadiid dagaal xilligani ku xidhatay tekada magaalada Kismaayo. Halkay ka timid? Maxay tahay xilligani sababta maamulka Jubbaland ay xilligani si weyn ugu aruursanayaan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey tekadaasi laga dareemayo mashquul aad u xoogan? Wadankee weeye waddanka xilligani ee garabisaaga weyn u muujinaya maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo? Madhaba inay Jubbaland xilligani u diyaargaroobayso dagaal adag oo la gasho dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho oo xilligani gudaheeda lagu arkayo ciidamo aad u badan, haddana dhanka kale gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ay kasoo qulqulayaan ciidamo aad u badan, kuwaasi oo la tilmaamayo inay soo gaarayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaana la tilmaamaya inay ka imaanayaan xogo kala duwan. Xog muhiim ayaa sheegaysa inay ciidamadani si toosa ugu yeerteen xubnaha mucaaradka xilligani ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysana la tilmaamay mucaaradku inay wadeen qorshe weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay timid kadib markii mucaaradku dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay bilowday inay xakamayso iyo sidoo kale in xeryaha ku yaalla magaalada Muqdisho ay ka soo saarto ciidamo aad u badan. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya ciidamada tirabeelka ay soo dhoobtay qaar ka mid a waddooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale digniinaha hanjabaad ee loo diray qaar ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho kuwooda waaweyn, si aysan uga dhicin kulamo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale xilligani jagboonjada horle ee laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee la doonayay in lagu hor istaago mucaaradka dowladda Soomaaliya iskaga kala gooshiya magaalada Muqdisho. Cabsi iyo sidoo kale xilligani cidhiidhi ay si weyn u dareemeen xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay u yeerteen ciidamo aad u badan oo la tilmaamaya inay kasoo qulqulayaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa la tilmaamaya xubnaha sida weyn xilligan uga shaqaynaya mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho inta badan in ciidamadani ay ku wajahan yihiin laba musharax Rooble oo la tilmaamayo ciidamo badan oo Shabeellada Hoose ka yimid inay xilligani ku wajahan yihiin hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, qaarna ay gaareen gudaha magaalada Muqdisho. Halkaas sidoo kale la tilmaamayo gobolka Shabeellada ee Dhexena in la tilmaamayo ciidamo aad u badan oo halkaasi ka yimid ee kuna soo qulqulaya magaalada Muqdisho inay ku wajahayeen hoyga gudaha magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay durba ku abuurtay Villa Soomaaliya cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Madaxweyne Xasan 3 sano ka hor xilligani oo kale isaga ayaa ciidamo si weyn uga soo saarayay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, isagoo ku arunaya magaalada Muqdisho, qayladhaan beelaysanna si weyn uga dirayay isla gudaha magaalada Muqdisho, ciidanaayana hub aruursi iyo sidoo kale ciidan aruursi ku hayay, geelna ku qalayay. Balse maanta waxaa la tilmaamayaa inay tii mid la mida xilligan isaga haysato. Ciidamadani kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale Villa Soomaaliya la tilmaamaya inay amartay in lagu celiyo ee baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya arrintaasi inay u muuqanayso mid abuuri karta isku dhac iyo sidoo kale mid xilligani keeni karta fashilaad weyn. Qaar ka mid a ciidamadan ayaana la tilmaamaya inay durba si weyn gudaha ugu galeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gaareen guryaha ay degeen qaar ka mid a musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay durba xilligan u muuqato inay muujinayso astaan iyo sidoo kale mid xilligani banaanka keenaysa dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee ka jira magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay tahay arrin xilligan cabsi badan ay ku abuuraysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu u muuqanayo xilligan nin si weyn ula dala dhacaya culeyse xooggan oo xilligan uga imanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isagoo dareemaya intani oo culays iyo sidoo kale fashila xilligani haysa dowladdiisa ayaa haddana dhanka kale la tilmaamaya inaysan muuqanin madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xilligani garab istaag u muujiyo xubnaha xilligani sida weyn uga aragtida duwan iyo sidoo kale inuu la fadhiisto ka qanciyo xilligani doorashada nooca uu doonaya inuu qabto. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inuu meel iska dhigay bal iska badaayo uu si weyn uga shaqaynayo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Arrimahan ayaana laga cabsi qabaa in gudaha magaalada Muqdisho ay ka abuuraan isku dhacyo iyo sidoo kale dagaallo xilligani khasaare ballaaran geysa, ciidamada badanna si weyn ugu soo qulqulaan magaalada Muqdisho.
Xilli ciidamadani Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay soo banaynayaan ayaa goboladaasi waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AAS iyo weliba dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay si weyn u wiiqayaan dagaaladii xilligani looga hortegayo kooxda AAS inaysan xilligani goboladaasi kusii xoogaysanin iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga saaro goboladaasi. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya inay banaanka keentay ee xilligani inay jirto cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn oo xilligani laga muujinayo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya inay culeysada iyo sidoo kale fashilada xilligani haystay ay si weyn usii kordhayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana u muuqanaya nin aan dheg jalaq u siinaynin xilligani fashilka weyn oo ku gudban dowladdiisa iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligan haysata madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrimahan ayaana marka laisku soo xuriyo waxay banaanka keenayaan fashilada waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani adag ee sida weyn u haysta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya xilligani in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu sii xoogeysanayo gudaha magaalada Muqdisho uu kala kulmayo culayse iyo sidoo kale arrimo xilligan aan indhaha laga qarsan karin. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya culayse kala kulmaya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka mid a Midowga Yurub ayaa si weyn loogu qasbay qabashada gogol xilligani ay isugu yimaadaan mucaaradka ka aragtida duwan ee Villa Soomaaliya, saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada xilligani diidan aragtida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuusan gogashaasi kaga dhawaaqin magaalada Muqdisho, waxaana isha si weyn lagu haya sida gogashaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhigi doonama waxay noqon doonaan kuwii hore ee sida weyn u fashilmay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan uu ku casuumay Laftagareen, Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mise waxay noqon doonaan kuwo sidii hore ka duwan oo gogashani waxay noqon doontaa mid casuumad loogu diro Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha saamileyda siyaasadda. Walow dhanka kale la tilmaamayo madaxweynuhu isla gudaha magaalada Muqdisho inuu ku diyaarshay xisbiye aad u badan oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu sameynayay gudaha magaalada Muqdisho, guddoomiyaalna lagu qoray, warqadana lagu siiyey xubno xilligan si weyn u taageera Villa Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimaha waa carqalad iyo sidoo kale dhibaato kale sida xogta aynu ku helnay lana doonayo in lagu carqaladeeyo xilligani ee kulankani si weyn ay u codsadeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale gogashani uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamayo weli inay ka muuqato inuu siyaasadeynayo iyo sidoo kalena dagaal adag kula jiro gogashani, uuna doonayo sida xilligan isagoo doonaya inay u qabsanto gogashani. Qodobka halka haddeen uga gudubno, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in tekada magaaladaasi ay kusoo xiratay dooni sida hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaase la tilmaamaya doonidan xilliga ay kusoo aaday magaalada Kismaayo inay tahay Jubbaland oo sheegaysa in duulaan lagu soo qaday, sidoo kalena duulaankinadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Jubbaland inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu jabtay. Waxaa la tilmaamayaa doonidani iyo sidoo kale hubkan inay ka yimaadeen dalka Sotaga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya in doonidaasi uu kasoo diray dalka Sotaga Imaaraadka Carabta ayna tahay qorshe Axmed Madoobe uu ku taageerayo xilligani maamulkiisa ugana shaqaynayo inay Kismaayo noqoto meel awoodeysan, maadaama la tilmaamayo in Axmed Madoobe dareemayo markasta inuu duulaan xogan uga iman karo dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inay doonayso inay xilligani maamul awood leh ku dhisto gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya gobolka Gedo xilligani maamulka Jubbaland ee ka dhanka Axmed Madoobe halkaasi ay ku dhisayso inuu noqonayo mid Axmed Madoobe uu doonayo inuu si weyn xilligan uga hortago. Maalmihii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Jubbaland ayaa iyaguna bilaabay inay dhaqaaqyo ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, walow la tilmaamayo arrimahaasi inay adag tahay xilligani inay Jubbaland si weyn uga awoodeysato, maadaama gobolkaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan awood badan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay isku dayeyso inay gobolkaasi ka samaysato ciidamo aad u badan iyo sidoo kale inay dagaal kula gasho dowladda Soomaaliya. Waana qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa weyn ee xilligani bannaan ka yimid ee dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay sida weyn uga shaqaynaysa. Arrimaha dadka siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaa ku sheegaya inay tahay in dowladda Soomaaliya arrintaasi aysan u fududayn, balse dhanka kale maamulka cusub ee xilligani la yegleelayo ee gobolka Gedo inuu noqon doono mid culays badan ee ku keena madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la tilmaamay tiraka 3 jeer doorasho aan loo dhammayn dadkii iyo sidoo kale bulshadii uu doonayay inuu matalana uusan qaybi ka siinin, isaguna isku koobay shakhsiyad isaga u sacabatumana howl ku yaalla magaalada Kismaayo ay barteen mar walba oo 4 sano muddaxileedka Axmed Madoobe ay dhammaantay halkaasi inay ugu sacbiyaan. Balse xilligani madaxweyne Xasan ayaa wacdi ku maray inuu dhisayo Jubbaland loo dhan yahay gobolka Gedo ka dhisayo. Reer Gedo ayaase xilligani si weyn uga goosaysta maamulka la doonaya in laga dhiso gobolka Gedo. Arrinta caqabadda xilligan halkaasi ka hortaagan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay u suurta gasho qorshihiisa iyo sidoo kale hindisiisa ayaa lagu sheegay inay tahay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu wado qorshe la xidhiidha haddiiba shaksi la geynayo gobolka Gedo halkaana lagu dooranayo inuu noqdo mid isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe lahayba.
Halka wasiirka amniga iyo sidoo kale bulshada gobolka Gedo dheergaradkooduna ay ku sheegeen tillaabadaasi inay tahay midda xiisan xilligani si weyn ugu qaadi karin gobolka Gedo iyo sidoo kale bulshada halkaasi degta, ayna tahay arrin marnaba suurtagal ahayn. Jubbaland haddii la dooranayana beeshaasi ay xilligani doorashada ka qayb galaan, balse haddii xilligani Xamse uu jaangoonayo doorashada ee ka dhacaysa gobolka Gedo inaysan marnaba soo dhoweyn doonin. Waxaa isha lagu hayaa sida Axmed Madoobe ugu diyaargaroobaya dagaalka dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaase la tilmaamaya in taageero dhaqaale si weyn loogu ogaa, balse maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen taageero ciidan, mid militarina si weyn ugu daabulaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda in si weyn isha loogu hayo tillaabada ay ka qaadi karto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa leh.